Ama magaalooyinkii laydinka qaaday halka ka darso Buuhooda. Wallaahi bilaahi, maalin dhow magaalo door bay noqonaysaa, annaguna jaariyadahoodaan noqonayna. War haddaad na xoreyn weyda ayaa na xoreynaya. Bar Muqurlugud baan inaan 30 nin ku aasana labadii maalmood ee Maskax Buqlo aan ii sheego meeshan Dhuqbarkeen lagu sheegayo oo dagaalku ka dhacay baan 100 100 nin saa loo aasay oo Dhulbahantaa nacalaa aabinka muxuu qabanaya leelkasaan halka noo tumo. Dhulbahantow, social media been lala wareegaya waxa ma tarise. Halkaasay la wada taagan yihiin. Firdhiya ciidanka fasax, Firdhiya ciidanku fasaxayaal ku jooga. Anigu waxaan ahay naag Dhulbahantaa oo reer Hagara oo Faarax Hagara oo Cigaal Faaraxa oo reer Caraale Cigaala baan ahay. War Dhulbahantow, Dhulbahante, dadka maanta lagu diray, dadka maanta Idoor lagu diray ama Habar Jeclo lagu diray waa reer Haw. War halkan anigu maanta waxaan kala hadlayaa tolkay Hartiweyne ama Daarood ama Dhulbahantaba. Anigu waxaan ahay naag Dhulbahantaa oo reer Hagara oo Faarax Hagara oo Cigaal Faaraxa oo reer Caraale Cigaala baan ahay. Anigu waxaan ahay naag reer Buhodlaa. Horta clipkaygan waxaad ii gaadhsiisaan Garaad Jaamac Garaad Cali, ii gaadhsiiya, isagaan dhiig ku ogaaye ii gaadhsiiya. War reer Nugaaleed dagaal ma yaqaano, reer Nugaaleed waxba iskama celiyo. Reer Awdow, nacalaa aabihiin ku yaali, masaasaa dheeli laydin idinkaa dagaalka yaqaano ee door iska celiyo. Bar Muqurlugud baan inaan 30 nin ku aasana labadii maalmood ee Maskax Buqlo aan ii sheego meeshan Dhuqbarkeen lagu sheegayo oo dagaalku ka dhacay baan 100 100 nin saa loo aasay oo Dhulbahantaa nacalaa aabinka muxuu qabanaya leelkasaan halka noo tuban? Muxuu qabanayaa? Ay soo gurmaday. War Warsangeli muxuu qabanayaa? Dhul Majeerteen muxuu qabanayaa? War nacalaa aabihin ku yaali, ama magaalooyinkii laydinka qaaday halka ka darso Buuhooda. Wallaahi bilaahi, maalin dhow magaalo door bay noqonaysaa, annaguna jaariyadahoodaan noqonayna. War haddaad na xoreyn weyda ayaa na xoreynaya. Waridoor nafta xakamu soo suray bere horuu naftiba kala dhaqaaqay. Idinkuna qaad bad isweeto la fadhidaa, qaadayaad isweeto isku haysataana la fadhidaa. Nacalaa aabihin ku yaali. War Bindha waa ninka Burco qaadka u haysta, isagaa hubka iyo saa u laba dhigayo tiknikooyinka. Waa inaan ninkan xune ina lugooyo muxuu qabanayaa? Oday muxuu qabanayaa? War nimanka Buuhoodle ugu lacagta badan baa tihiin dad magaaladii magaalooyinkiina difaacanaysaan. Maxaskul iyo Xaydar baan ogaana quujo shalay lasoo dilay. Dhulbahantow, social media been lala wareegaya waxa ma tarise. Halkaasay la wada taagan yihiin. Firdhiya ciidanka fasax, Firdhiya ciidanku fasaxayaal ku jooga. Firdhiya Somaliland ciidankii hubkuu ka qabsaday, muxuu ahaaye, ama Idoor wuxuu geeyey jiida raggii ku dagaalami lahaa meeye oo kuwa ka isku dhexaysta Laascaanood dhexdoodii meeyade. Kabtan Ayuba ninkan xunee gaaska diiran daba cararaye. War ninkaasina waxba idima hayo. War reer Hawdow, dagaalama, war iska celiya Idoor ama nafasaxa. Nacalaa aabihiin ku yaala gogorada xidho, annagana markay naga adkaadaan qaniim ahaan ha noo kaxaystaan. Nacalaa idinkii wix idin dhalayba ku yaali. War Dhulbahantow, Dhulbahante, dadka maanta lagu diray, dadka maanta Idoor lagu diray ama Habar Jeclo lagu diray waa reer Hawd. Reer Hawdow, ama sidii nida ku gabiya gashaantida sidoodan guur sugaya, ama wax iska celiya. Taariikhiina Idoor baa haye. Clipkaygana Garaad Jaamac Garaad Cali cidaan hayn ma gaadhsiin kartaan. Ama Dhulbahanta nacalaa aabihiin ku yaalo, kufradiina ku yaale, wada horgal midhan baa tiine. Clipkayga Idoor afka ka saara, wada horgal midhan baa tiin. Nacalaa aabihiin sijeedin. Gruubkan xuna kharaabka aynu ku jirno, maalin walba waxaad arkaysaa cod yaro xuna laga qaaday ayaad arkaysaan. War nacalaa aabihiin ku yaalay, wax iska celiye. War raggiina waa lala hadho, hubkiina waa lala hadho, meedkiinu iyaynu saawdaadsanya magaaladiini oo aad ka guran kari weydin. Waar nasabada iska seexa Dhulbahantow. Dhulbahanta wax kala qaban maysaane, meydkiina yeelo waran orda soo gurta. War maynankii yaraa ee Maraykan idinka yimi ayaa meydkiisa kasoo cararteen. Dhaawac buu ahaa markaad kasoo cararteen. Nacalaa aabihiin ku yaalay, Doorintuu dhaawac tiray afka kaga kaajayo, see raggiina Idoor afka uga kaajaa? War taariikh horeba kumay xusnayn Dhulbahanto cararayo la duubayo Idoor mooyaane iyo mid afka laga kaajayo. Akhas celegoor waad gumowdeena, nasabada iska saxiixa. War raggii dhiigga lahaa meeye? Raggii dhiigga lahaa ee reer Hawdmeeye? War reer Nugaalad waxba iskama celinayo. Hadda Dhulbahantow yaan la kala tegin. Harti weyne iyo Daarood weyne wuu joogaa maanta, muxuu ahaaye, meeshan Buqdharkeena laysku laynaye yaan loo kala tegin. Hadda waxa la iska celiyo. Wallahi doorinaanu ina dayna oo bilaahi oo tallaahi Buhooda u yeelanaya ama sidoodii dee hayno. Waxaa doonaysaa inaad noo soo saartaan beebo labaadoo halka naloo soo sudho loo dhaho xasuuqii Dhuqbarkayn ayaa doonaysaan. Dhulbahanta kaara iyo bebe aad meel saarataan mooye darajo kale ma lihidin. Nacalaa aabihiin ku yaala. Idoor waad ka adagtiin, waad ka adagtiin, iska celiya nimanka. Si aan inagoo Dhulbahanta waa social media been baanu ku rognay, been ayaanu ku rognay. War labada, muxuu ahaaya, 25-kii Augusto ayaad adduunyada wax marsanay Idoor baanu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaana Ilaah baa idinka saara, waxba iskama idan saarin.
Nacalla aabihiin ku yaala, dagaalama, idinku dagaalidii hor yaallaa, dagaalama intaad ka sheekaynaysaan 25-kii reer Nugaaleed waa kuwa maqaaxyo u wada furan yihiin. Meesha barotiya bawdaa laga hayaa waa Buuhoodle, sinjiyadiina wasi Buuhoodle iyo see maanta Quuje loo dilaa. War Quuje sida guri Dhulbahante oo dhan oohin baa taalla, guri Dhulbahante intuu leegyahay oohin baa taalla. Nacalla aabihiin ku yaala, anaguna door baan raacinaa sinjiyada aabihiin wasi.